بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay mabaaxistii uu imaamku kaga hadlayay macaanida ku tacalluqsan axkaamta. Saan soo sheegnayna waa kuwa ugu ahamsanba ama kuwa ugu ahamsan bay kaga mid yihiin culumtan Qur'aan. Waayo Qur'aanku tilaawadiisa aad baa loogu cinaayoodaa, waana dee fadligiisa waan ognahay. Xifdigiisa iyadana beryahan iyo zamanada dambe aad baa loogu cinaayoodaa. Waa taa xataa musaabaqaad qiraa'aadkii 10-ka ahaaba lagu qabanayey, beledka lagu qabanayey. Laakiin dee arrinku intaasun kuma dhamma. Kolley waxa weeye in dee camal fahamkii Qur'aanka la fahmayey, macnihiisa la fahmayey, wuxuu dariiq u yahay tadabburka layna faray ee looba soo dejiyay in Qur'aankii waqtigaa la aqriyayo la tadabburo, loo fiirfiirsado si macnihiisa loo dhuuxo. Wuxuu dariiq u yahay camalfalkii lagu camalfalayey ayuu dariiq u yahayoo ee arrinku ma aha uun, kuma koobna kumana dhamma uun iyadoo tilaawadii xifdigii lagu dadaalo oo fahamkiisii iyo waxyaalahaas layskaba dhaafo ama camalfalkiisii layskaba dhaafee, laakiin dhinacyada Qur'aankii laynaga wada doonaya inaan wada ilaalino, ha kala mudnaadeene tilaawadiisii, xifdigiisii. Arrinka saddexaadna waa fahamkiisii la fahmayo, umuurahaba dariiqu ah. Deeta afraadna waa tadbiiqii iyo camalfalkii oo bal matalan taas waxaad moodaana umuuraha haddii hore laguba dadaalo, dadkii xataa Ilaahay ku manaystay Qur'aanka xifdigiisa iyo aqrintiisa iyo taase uu baray, jaanibkan inuu taqsiir jiro fahamkii iyo Qur'aanka fahamkiisii. Markaa haddii fahamkiisa dee taqsiir jirayo, camalfalkii iyo tadbiiqina taqsiir baa imanayo. Marka waata ay tahay bal dee in la eego oo aan lagu kaaftoomin qaybu une umuuraha kale Qur'aanka looba soo dejiyeyna dadku ay kuba dadaalaan, oo bal matalan ama maraakiistii ha noqoto, culimadii haba noqotiyo umuuraha iyo dadka sidii looguba faafin lahaa taas. Waxaan markaas soo aragnay sheekhu raximahullahu tacaala inoogu dambeeyey Qur'aanka dee caamkii iyo khaaskiibuu kaba soo hadlay. Kii afraadna wuxuu kaba dhigay Qur'aankii bal matalan sunna uu takhsiisiyo, macnaa Qur'aankiibaa lafdi caamuu ku yimi. Waxa weeye markaa axaadiidtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh qaybo ka mid ah, markaa lafdigiisu waa halkii uun lafdigii iyo bal markaase, laakiin xukumkii ayay afraaddii cumuumka hoos imanaysay barhkood xukumkii caamka kaba saartay. Taas waynu soo aragnay. Kii shanaadna waa nooca muqaabilkii oo wuxuu uhi alkhaamisu, kii shanaad, maa kii weeye khasa khaas yeelay. Tii hore waxaan aqrinay raabica maa khusa ayaa nidhi, waa wixii la khaas yeelay Qur'aanka ah bisunnati, sunno lagu khaas yeelay. Imaka tan ficilku musama u binaysan yahay, khada waan fadxinaynaa, tii hore way ka duwantahay majhuulka u binaysnaydoo waa maa kii weeye khasa khaas yeelay ee minhu min alkitaabi Qur'aanka kaba mida asunnata sunnaa khaas yeelay. Oo iminka arrinku kii hore muqaabilkii weeye. Haddii markaa hore Qur'aankii isagoo caama ama aayada ay yimaadeen, aayadihiina afraaddii badnayd ay shamlinaysay qayb kaba mida xukumkii caamka axaadiidtii rasuulka Ilaahay ay ka saartay xukum kala yeelatay. Maanta xadiidkiibaa halkii joogooo xadiidkiibaa cumuum ku yimi iyo lafdi caama. Aayad qur'aana ayaa markaa lafdigan xadiidku wixii uu shamlinayey ee xukum ahaansan lafdi ahaan uu shamlinayay xukum ahaanna u shamlinayay ayay aayad qur'aani takhsiisisay, oy afraaddii markaas barhkood ayay ka saartoo xukum kale yeesheen oo ka duwan xadiidka xukumkii uu faa'iideynayey. Maanta taa weeyaanoo sunnihiibaa maanta kii caamkaa ee la khaas yeelayay ah, markaa horena kitaabka caam ahaa oo sunnaha khaas yeelay. Huwa laakiin kani kaa hore hadduu badan yahay, casiizun waa yar yahay, aad buu u yar yahay, liqilatihi waa naadir buu le, waa yarida uu yar yahayoo walam yuujad lama helin.
Aayaad qur'aan oo axaadiis ka caamsan khaas yeelaya, ilaa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii un mooye, xataa yucdu ljizyata, isagaa inoo sheegi doono umuuraha uu sii bastin doonaa, iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, wa min aswaafiha uu yidhi, alaayata taamyeel, iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi xagga sakadiya suuratu Tawba marka la eega masaariftii, waalcaamiliina calayha, iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi, xaafiduu cala asalawaati. Bal intaasunbaaba la helay bule. Kole Itqaan waxaa ku sugan meel kaloo ah waxa weeye faqaatilu latii tabqi, taas ayaa iyadana uu halkan kuba soo daraayo amhiladan u soo raacday oo fi'ada daa'ifada dee baaqiyada ah la dagaalamo kol hadday dee islaax iyo wixii iyo tii diiday. Bal taasna waan eegi doonaa xadiidka uu halkaa ku yidhi uu khaas yeelay, khas ama xadiidka ay khaas yeeshaan ujeeda. Khasat way khaas yeeshay haadihi alaayaat. Hadda takhsiiskana waa taan soo ogaano, macnaa xukumkii caamku lahaa ayay qayb wixii afraadee uu halkan hoos imanaysay ah qayb baa xukumkiibaa laga saaraya, xukum kale yeelanaya, xukumkii caamka ayaa meesha qayb ahaan aan ku daboolmahayn oo xukum kale yeelanayaan iyadoo lafdiga caamkaa wada shamlinayo. Haddaba khasat haadihi alaayaatu, aayaadkani waxay khaas yeeleen arbacata axaadiida, axaadiid afar xadiid. Fal uulaa, ta hore, kolley fal uulaa waxa weeye waa sharaxay kaba midte. Khasat waxay khaas yeeshay aayadda horena waa xataa yucdu ljizyata, xadiida saxiixayni, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ee ahaa umirtu an uqaatila annaasa, waxaa lay faray inaan la dagaalamo dadka, intaasi matnigay ka mid ahayd, xataa yashhaduu an laa ilaaha illa allahuna sharaxay kaga mid tahay, waa xadiidkii saxiixayn ee lafdigiisu ka ahaa. Xagga markaa takhsiiskani uu ka yimi waa xaggee? Fa innahu xadiidkani caamun, caam weeye oo fii man adda aljizyata, ciddii jizyada bixisay ciddii kaleba. Macnaa xadiidku muxuu faa'iideynayaa? Inuu rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa la amray inuu dadka la dagaalamo ilaa ay shahaadadii la yimaadaan, salaadii oyogaan ay sakadii bixiyaan, taas ilaa intaa laga helo. Marka waxay taasi ka dhigan tahay oo lafdiga cumuumkiisa soo gelaya dadkan dee hadday ahlu kitaab yihiin iyo hadday mushrikiintii kaleba yihiin, xukumku waa taasay xadiidku faa'iideynayaa in lala dagaalamayo ilaa islaamaan aan dagaalkoodii la daynahayn. Xadiidku taasuu ahaa oo markaa ahlu kitaabkiina halkan way soo gelayaan, xadiidka cumuumkiisa way soo gelayaanoo aan ka qaadanayno iyagana dagaalkoodu in dee ka tegiisu uu ku xidhan yahay oo qaayihiisu uu yahay iyo marka laga tegayaa markay dee islaamaan. Laakiin aayadda maxay ku sugan? Xataa yucduljizyato, kuwa iyagu dee aan waxa weeye ahlu kitaabka ahaa ayaa Ilaahay yidhi la dagaalama xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saaqiruuno. Haddii nimankii ahlu kitaabka ahaa, iyagu waa yahuud iyo nasaara, ay oggolaadaan inay dee xukumkii guud ee islaamka aqbalaan, jizye ay bixiyaan, bilaaddii islaamkaba ha deganaadeen ama meel ku dhow haba deganaadeene, markaa dagaalkoodii waa laga joogsanaya, waa laga aqbalayaayo iyagoo waxoodii ku jira yahuudiyadii iyo nasraaniyadii baa lagu sugayaa, bal lagu ilaalinayaa, lagu daafacayaa, waa lagu daynaya. Marka aayaddii waxay ka saartay oo xadiidka cumuumkiisa ka saartay ahlu kitaabkii iyo ciddaa jizyada bixinaysa, intii kale halkii baaqi ku noqotay. Marka ahlu kitaabku hadday taa aqbalaan iyaga dee waxa wey dagaalkoodii waa la daynaya wey. Aayaddaa markaa cumuumkii xadiidka khaas yeeshay. Marka wuxuu uhi wathaaniyatu, aayadda labaadna wowdaa unbaa matnigii ka mide, khasat waxay khaas yeeshay xadiida maa ubiina min xayin fahuwa mayitun, rawaahu lxaakimu min xadiidi Abi Saciidin. Tuu sheegaya waxa weya waa aayadda labaad ee suuratunaxli, wa min aswaafiha, oo xayawaankan aan dhaqanayno suufkeediisa, dhogortaa idahoo kale iyo waatan dee dalalka qaar iyo dhulka qabo dhogor badan ay yeeshaan oo lagaba xiiro lagu intifaaco iyagoo nool, awbaartiyo geela gaameeladiisii iyo dee ashcaartii iyo waxyaalaha adigu waxyaalahaas baa Ilaahay inoogu madno sheegtay inaan waxyaalahan ku intifaacnaba kaba samaysano. Marka aayaddaasuu sheegayaayo aayaddaasi waxay khaas yeelaysaa xadiidkan maa ubiina, wixii laga gooyo. Ubiina Abaanahu bimacnaa dee waa gooyo, waa fasalahu min cawi, wixii laga gooyo min xayin, wax nool laga gooyaa, fa huwa mayitun, waa bakti. Wax nool wixii laga gooyaa waa bakti. Naa lafdigan ma alfaadaha cumuumka keena weeye. Marka maxay ka dhigan tahayba? Wax kasta oo wax nool laga gooyo, isagoo nool baa laga gooyey, markaas waa bakti buu noqonayaa. Haddii dee saa caadadii carbeed ahayd neefka ay baridaba ka goosan jireen, baridii ama kursi ay ka goosan jireen, waa sida xadiidkaba dee ay kuba yimi xadiidka Abuwaaqid iyo bal xadiidkan Abu Saciid iyo haddii ay iyo taas oo kale, iyo hadday dee dhogortii iyo waxyaalahaas imaka laga goosto oo dhogortii iyadoo wax kale lagaba samaysanayo, iyadna wax noolunbaa laga wada gooyo. Xadiidku wuxuu faa'iideynayaa dhogortiina halkan way soo gelaysaa, suufkii baa soo gelaya, awbaartii baa soo gelayso, wixii markaa wax lagu intifaacay maaha, waa bakti, waa nijaas, markaa laguma intifaacaya xadiidkii faa'iideeyey. Aayaddiina dee xukum ka duwan bay oo tan waa laga soo reebayo, waa tan laynoogu madno sheeganayo, waxaan markaa bannaanayn oo nijaasana laynooguma madno sheegtan, waa suu odhan doona. Ee xadiidkan yar eegaynaa, wuxuu idhi: maa ubiina min xayin fahuwa mayitun. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyay Alxaakimu, Xaakim baa wariyey, min xadiidi Abi Saciidin, Abu Saciid Alkhudri xadiidkii isagoo ah. Wa qaala, waxaanu yidhi: saxiixun calaa shardi shaykhayni. Xadiidkani waa xadiida saxiixo, weliba labadii sheekhee Bukhaari iyo Muslim ayuu shardigoodii kuba sugan yahay. Bal horta xadiidkan waa wariyey Xaakim sidaa imaamku yidhi, hadalkiisana kolay laba meeloodu ku soo kala arooriyey meel kuba sugan tahay. Dahabina taa waa ku waafaqsan yahay oo waa xadiidkan, walow dee labada meeloodba horta haddaanay anigu meel saddexaad jirin, waa intan u laabmay maa ubiina beddelkeeda maa qudica ay ahayd, taas talkhiiska Dahabiha kuba sugnaatay lafdigaa ubiinabe maa qudica ay ahayd sida lafdiga inoo dambeeya. Bal xadiidku waa taas. Xadiidka waan si yar wadi doonaa cibaadadan sharda sheekhayn, iyadoo kitaabkii haatan aan ka sii baxayno oo uu siba dhammaanayo. Horena aan Xaakim waxbaan uga soo yar sheegsheegnay markuu qiraa'aadkii waday. Lafdigan shardi dee waa lafdi soo noqnoqdo, weliba Xaakim badsado, Xaakim badsado baan leenahay, kitaabkiisa aada ugu badsado. Axaadiidan uu leeyahay Bukhaari iyo Muslim inay wariyaan bay ahayd, badhna dee shardiguu ka cabiraa labada sheekh, kuwa shardiga Bukhaari, kuwa shardiga Muslim, kuwana saxiixulisnaad unbuu yidhaah walam yukhrijaahu haba raaciyo, oo waa kuwii dee aan raggoodii aanay meesha kuba sugnayn. Horta lafdigan shardi ee dee kutubta inoogu soo noqnoqdo Bukhaari iyo Muslim, shuruuddee intay dejiyeen ay yidhaaheen waxa iyo waxa iyo waxaasaa noo shardi oo kutubtooda inoogu sugani ma jirto, shardi sidaasi ma jiro. Laakiin culimmadu tan waxay kuba fasiraan labada sheekh ruwaaddii iyagu ay wax ka warin jireen axaadiida, xadiidkan maaha koodii, laakiin ruwaaddii ay iyagu xadiidka ka warin jireen oo weliba sidii ay uga warin jireen ama dee isugu xigto oo dee bal sidii ah ayaa xadiidkan laga wariyey weeyaanoo macnuhu wuxuu noqonayaa isnaadkan Xaakim xadiidka kuba wariyey dee kolley sheekhiisii waa ka dambeeya Bukhaari iyo Muslim, sheekha sheekhiisuna uu ka dambeeyaa. Sidaan soo sheegnay 405-tii hadduu dhintay, qarniga afraadna intii badnayd uu noolaa ama cumrigiisu, markaa labadii sheekhiis iyo sheekhiisuba kolley Bukhaari iyo Muslim rijaashooda ma noqonayaan, laakiin waa inta ka dambaysa ilaa akhiri sanad ayaa imaka halkan shan ruux ahayd ayaa waxa weeyaan in dee ah rijaashii Bukhaari iyo Muslim ba ay wax ka warin jireen. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa marka la yidhaha xadiidkani shardiga Bukhaari buu ku sugan yahay ama shardiga Muslim, ruwaadan xadiidka laga wariyay ama isnaadkan lagu warinayaa, isnaadkaa naftiisu wuxuu ku sugan yahay Bukhaari ama Muslim buu ku sugan yahay, taasuu kuba sugan yahay. Laakiin xadiidkani dee inay axaadiistii may wada dhammayne, waa xadiid aanay warin, laakiin xadiidkan isnaadkoodii baa lagu wariyey. Xadiidkanna ficlan labadaa sheekhi hore markan aan meesha ka saarno dee oo iyaguna rag hiqaada ah, inta ka dambaysa oo dee Uweysiya wixii ka dambeeya ilaa Abu Saciid laga gaadhayo waa rijaashii kitaabka. Taas baa horta maqsuudku yahay. Laakiin umuuray culimmadu ku baraarujiyaan in ruwaaddii waa inay siday uga warin jireen ay tahay, oo kolkolba iyadoo raggani raggii yahay ayaa haddana aanay waafaqsanayn siday ugaba warin jireen. Mithaal haddaan soo qaato, mustalax maba jooge, imanka kaba soo qaadoo kale oo nin Sufyaan ibnu Xuseyn la yidhaaho labada kitaabba waa ku sugan yahay, Zuhri oo sheekhiisa ahaana labada kitaabba waa ku sugan yahay.
Marka markay noqoto Sufyaan can Zuhri, haddaan eegno ruwaaddii un, dee Sufyaanna waa ku sugan yahay, Zuhrina waa ku sugan yahay. Marka lama odhan karo waa shardigii oo Bukhaari iyo Muslim. Sufyaan marka uu sheekh kale ka warinayo sax, laakiin markuu Zuhri ka warinayo xadiidkiisa waxbaa ku suganoo may warin. Marka waa inay siday uga warin jireen dadku, si ay isaga warin jireen ay tartiibtoodii leedahay. Kolkol baa sanad mulafaq yimaadaa oo bal maalan dee nina Bukhaari baa ka wariyey, nina Muslim baa ka wariyey, meeshii bay ku wada kulmeen. Dee midkoodna shardigoodii markaa ma noqonayo raggan. Dee hadduu kani kan ka wariyo, ka labaad baanu kaba warin, kanna hadduu kan ka wariyo, kana kama warin. Waa inay si wax uga warin jireen, waa in xadiidku si ay uga warin jireen iyagu ay loogu wariyey oo raggiina ay yihiin. Taas baa shardigu uu yahay. Dee markay taa noqotona saa la helana, xadiidka saxiixa markay qaybiyaan ay ka u horeeyo ka dhigaan Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen wixii aan ictiraad ku iman, ka labaad ay ka dhigaan Bukhaari kii wariyey, ka saddexaad Muslim ay ka wariyey, ka afraad culimmadii kalema soo geliyaana waxay dhahaan waa Bukhaari iyo Muslim shardigooda kii lagu wariyey. Uu ka her sarreeyaa markaa axaadiistii dee raggaa kale ay warinayeen sanadkooduba saxiixa adee marka uu tan oo miisuu yeelanayaa. Bal taas baa macnuu yahay calaa shardi sheekhayn. Wa Abu Daawuuda, Abu Daawuudna waa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina waa wariyey. Waxasanahu Tirmidi, waa xadiid Xasan uu yidhi min xadiidi Abi Waaqidin. Laakiin hadduu Xaakim Abu Saciid kaba wariyey, iyagu Abi Waaqid ayay ka wariyeen, welibana bilafdi maa qudica min albahiimati wahiya xayatun fahuwa mayit. Isaguna bal waa inoo sugan yahaye lafdiganay Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay ku wariyeen. Tirmidina waa Xasan qariib uu yidhaaha. Laakiin mid baa jirto kole Xaakim waana isku xigeenuune xadiidka Abu Saciid iyo kan Abu Waaqidba way iskuba xigaan. Bal kolkol dee waxaa laga yaabaa sanadka inay raawi keliyun kolle uu Abuwaaqid u tiriyo, kolle Abi Saciid, labada meel ay dhaceenoo labaduba way ku sugan yihiin. Laftigiisuna maa qudica, laakiin labada laftiye Abuwaaqid iyo kaas marka maa qudica min xayin fahuwa mayituna waa lafdiga, kana maa qudica min albahiimati wahiya xayatun uu ka yar dheeriya lafdiga dambunbay ahayd Abuwaaqide, laakiin Xaakimna labaduba way kuba sugan yihiin. Marka macnuhu muxuu yahay? Ay kalmayiti fi najaasa, mayidkii buu la mid yahay xagga najaasada. Rasuulka Ilaahay markuu Madiina tegayna waa su-aal la weydiiyey, waayo adhiga ama idaha oo kale ay barida ka goyn jireen, iska shiilan jireen, neefkiina waa nool yahay, kuruskaabay goosan jireen. Markaasaa Rasuulka Ilaahay xadiidkan yidhi waxaas waa nijaas, bakti buu noqonayaa kol haddaa neef la gowracay waxaan aanu ahayn. Haddaba in cumuumkii xadiidku inoo sheegayaaye, iyadoo taas in wax alla wixii laga gooyey bahiimada xadiidku inoo soo gelayo, suufkiina uu markaa halkan iyo wabarkii soo gelayo, aayaddii baa saarto macana suuf oo naxwow Daahir. Laakiin maxaa jira? Suufka iyo wixii la midka ah, ubaartii iyo Daahir weeye idaa juza fi lxayaati, intuu neefku nool yahay haddii dhogortii laga xiiro oo laga goosto wax kale lagu sameeyo waa Daahir. Sababtuna waa limtinaan illaahi tacaala bihi fi laaya. Aayaddan Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoogu madno sheegtay nicmooyinkii badnaa ee uu suuraddan kuba tiriyey ka mid noqotay suuraddan Suuratu Naxli ee magacyadeeda ay kaba mid tahay Suuratu Nicam in laba yidhi nicmooyinka badan ee Ilaahay ku sheegay daraaddeed. Haddaba markaa xadiidkoo caam ahaa, dhogortan iyo waxaan ay soo gelayeen iyo suufkii ayay aayaddii intan ka saartay xukumkii caamka oo aayaddaa khaas yeeshay. Waa mithaalkii labaad. Wathaalithatu, wowda ama tingaa baan leenahay tanne, aayadda saddexaadna khasat way khaas yeeshay xadiida Nasaa-iyi wakayrih, xadiidkii Nasaa-i iyo qolooyin kale ay wariyeen. Kollay Nasaa-i iyo khayr buu u tiiriye, asxaabu sunan oo dhammi way wariyeen oo dee Abu Daa'uud ka mid yahay oo Tirmidi ka mid yahay oo Ibnu Maaja iyo Nasaa-i, Tirmidina uu taxsiiniyaa. Ibnu Mulaqin baa imaamkan ayaa kitaabkiisana Albadr Muniir ee sharaxan weynee Raafici uu ku takhriijiyey, waa sharaxan xaafidna talkhiiska uu kuba takhriijiyey, ayaa wuxuu kaba cabiraaba oo isagu yidhaahaa xadiidun saxiixun rijaaluhu kullu rijaalihi hiqaat, waa xadiid saxiixa oo raggiisoo dhammi wada hiqaat. Iyo waa xadiidkan imika maxay ah? Laa taxilu sadaqatu, sadaqadu uma bannaana liqaniyin, waa zako, ruuxa qaniya zakada in la siiyaa kuma ansaxayso, uma bannaana. Xadiidka waxaa la socdayna walaa lidii miratin sawiyin, ruux xoog lahoo caafimaad qabo shaqaysan karaya. Dee hadduu intuu shaqadoon yahay uu waxa weeyaan shaqaba waayey, isagii waaba la siinayaa oo dee waxbuu waayey. Laakiin ninka xoogga lee shaqaysanaya ogaan shaqadii uga seexday, kasabkiisuu qani ku noqon lahaa, kaasna sekadii in la siiya maaha weeye. Ninkii waa ka seexanaya, isagaa waa shaqo tegi waaye, waanu helaya, Oo ruux waayiye maaha, laakiin isaga wahsigiisa iyo taasoo iyo shaxaad uu doonayo inuu kuba noolaado, isagiina waa kaa walaa lidii miratin sawiy, kii isagu xoogga lahaa ee caafimaad qabay laftibaaba ahaa, walaa liqawiyin muktasib, ruux xoog loo kasbanaya kol hadduu yoomkiisii soo helayo dee qani buu taa ku yahay, haddaan dayn iyo wax lagu leeyahay aanu jirinoo kaa lama siinayo. Bal aayaddii markaa xadiidka maxaa inoo soo gelayaan? Ruux kastoo qani ah, ruuxu kol hadduu qani yahay sakadii inaanu qaadan karin. Laakiin maxay aayaddeena tahay? Aayaddan kale walcaamiliina calayha, dadkii ka shaqaynayay, dadka sakada ka soo gurayay, qaybinayay, ilaalinayay. Dee waxa weeyaan waa markaa inay kolley sakaduna waa umuurtaa suldaaniga marka sideedii loo fulinayo ay tahay inay xil iska saaraan sakada gurkeeda iyo dadkii mutay inay gaadhsiiyaan oo sideedii iyo loo gaadhsiiyo. Bal marka haddii dadkii ka shaqaynayee soo gurayee bixinayay ay dad aqniye oo xoolole ay yihiin, sakadii way qaadan karaanoo waa maalin yoomkoodii ama bishood mushaharkoodii, waa ujradoodii shaqadan ay qabteen ayaa lagaba siinaya. Walcaamiliina calayha, markaa kii qaniga ahaa hadduu caamiliye waa la siinaya, waayo waa ujradiisii imaka xooggiisiibuu qaadanaya. Taasoo kale xadiidku wuxuu aqanimo qaadan karo, laakiin aayaddii alcaamiliin oo dee ay aqniyadna kuma jirto ayay ka saarto. Ruuxii qaniga hadduu ka shaqaynayo caamil yahay, dee bismi lujra ayuu ku qaadanaya oo sakadii kaga qaadanayaaba. Fa ina alcaamila, caamilku, yaakhuduu qaadanaya maca alghina, iyadoo qanima jirto, fa inaha ujratun, waayo waa ujru. Waraabicatu, tii afraad oo ka afraad buu leeyahay, waa aayaddii afraad. Wowguna si aan sheegayo waxa ay tahay waa matnigu ka mid yahay. Khasad iyadu waxay khaas yeeshay annahya, nahyintii, can isalaati, salaada layska nahiyey, fi lawqaati fi iyo almakruuha waa matniga, alawqaatna waa sharaxii kolley qowskina ma muuqdee. Fil awqaati, awqaaddii almakruuhati la karho. Dee waa tan axaadiid kala duwan aan ku aragnay rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu inaga nahiyey casarka dabadii iyo subaxa dabadii iyo marka ay cadceeddu soo baxaysa ama ay dhacaysa iyo salaad in la tukado waa laynaga nahiyey. Nahyigaa salaada ee uu kaba mid ahaa imika lafdi saxiixayn kuba sugan, nahaa can isalaati bacda asubxi xataa tashruqa ashamsu wa bacda alcasri xataa in taqruba, oo salaada subaxa dabadeed ilaa cadcaddu ka soo baxaysa salaada rasuulka Ilaahay uu nahiyey, casr haddii la tukada ilaa ay kaba dhacayso. Bal markaa taasoo kale markaan eegno maxaa soo gelaya? Almukharaji fi saxiixayn wakayrihima, xadiidkan saxiixayn iyo keyrkood baa lagu soo saaray, waa axaadiid kala duwan, bal xadiid keliya maahee. Maxaa soo geli? Waa kan yidhi fa innahu caamun fii salaati alwaqti aydan, salaadii waqtiga na xadiidkani uu shamlinaya. Lafdigiisu kolley itqaan wuxuu ahaa halkan intan beddelkeeda aayadda isagoo takhsiiskeeda sheegaya wajkeeda biikhraaji alfaraa'idi, taas faraa'idii oo meesha laga saaray ku khaas yeesho. Macnuu waa maxay? Haddii la yidhaha salaadba casar dabadeed lama tukanayo oo ruuxu intuu seexday ama si uun mar dambo iyadoo salaaddii casar la tukaday waqtigu uu joogo, ama subaxii waqtigii la tukanayaba mar dambe ama cadcad subixii uu toosay oo kale, waa salaadii faradkayd ama farad dhammaantiiba dheh, haddii farad horoo dhaafay uu jiro uu qadaynayo, dee faraa'idii waa la tukanaya ee waa dee sunnayaashii iyo nawaafishiiya bay taasi noqon, bal aan sabab ya lahayn. Marka wixii farad ahaa ama kii salaadaa waqtigaa joogtay ahaa ama mid horoo dhaafayba uu ahaa, waqtigan waa la tukanayaa. Marka aayaddan ah Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi oo uu yidhi xaafiduu cala salawaati, salaadaha ilaaliyo, waa waqtigooda ilaaliyo, waqtigoodii tukada, oo macnuhu uu yahay waqtigaa salaadii hadday bacdalcasartii hadday bacda subxiba tahay salaadaha faradka in la tukanayo, macnaha lagaba qaadanayo xadiidkan isagu keenayo inaan salaadba la tukan. Aayaddiibaa intaa ka saartay, faraa'idii bay saartay, wixii farada ayay ka saartay, intii kale nawaafishiina bal haddii aanu sabab iyo waxaa lahayn waaba tii horea lagu daynaya. Bal jaanibkii caamkii khaaskii halkaasaan kagaba baxnay, iyo qur-aankii ama dee la khaas yeelayay ama isagu wax khaas yeelayay intii uu inooga sheegayay. Markaa wuxuu yihi asaadisu, kii lixaad. Mararkii ilaa xalay sidaan isu soo baraajayna intani waa sharaxa. Lixaadna wuxuu u wadaa 14 buu inoo sheegay ku tacalluqaya macaanidan axkaamta ku tacalluqsan. Markaa shan baan ka soo baxnay, waa kii lixaad, almujmalu, mujmalka weeye. Mujmal oo isaguna dee usuulkana waa lagagaba hadlaaye. Wa huwa mujmalkii muxuu noqonayaa?
Maa lam tatadix waa wixii aanay caddaan dalaalatuhu dalaaladiisa, oo macnaha lafdigan dalaaladiisiiyo macnihii uu faa'iideynayey, ama ishtiraak xaggii haba noqdo ama wax kale hugaba yimaadee, macnihii baan lafdigan marka la arka aan caddaynoo maqalka aan maqalay macnihii inooguma cadda, oo dee macni aynu markaa fahmno inoo cadi ma jirto. Bal maalan mithaalku inoo keeni doono waa halkii ishtiraagga aan kuba soo marray oo kale. Ishtiraagga aan kuba soo marro, lafdigan baa laba macne iyo wax ka badan buu leeyahay. Keebaa loo jeedaa? Lafdigina waa kasan yimi, wax kaloo meeshay jiraana ma jirto. Kaas baa mujmal laguba magacaabaa. Kolleyna qur'aanka dee Daawuud Daahiri iyo way diidaano, waxay leeyihin qur'aanka mujmal kuma sugna. Sida dee culimmada kale waa kuwa iyagu sugaya inuu qur'aankii kuba sugan yahay, amhiladiisiina aan hayno. Xagga marka kale ijmaalkii laakiin dee weligiisaa ku baaqi noqon maayo. Kolley marka loo baahdo waa wax ama wixii caddaynayay meesha ay jiraanba bayaaminayay, oo waxaabay leeyihiin kol hadduu wuxuu weliba wax laysku kalifayo camal u baahan yahay, ijmaalkaa kuma baaqi noqonayo oo sidaasun kuma baaqi noqonayo. Bal maalan waleyli idaa cascasa oo kale, cascasadaas aqbala iyo adbare labadiiba luqada carbeed waa yahay, waa imaatinkiisii uu soo gelayay ama bixiddii uu baxayay, lafdigina taasuu yimi. Dee waxa weeyaan kanna waa markaa lagu fasiray, kanna waa lagu fasiray, taasoo kalea mujmalku yahay. Iyo maxay ka halaathati quru'in, dee qur'igii muxuu ka dhexeeya? San hore u soo marnay, xaydka iyo duhrigu ka dhexeeya. Aayaddii qur'aankaydna waxay ku timi dumarku saddex qur'i bay kuwa mudallaqaad ku tirsanayaan. Luqadii carbeedna xayd iyo duhriba waa yahay. Waana taa aynu khilaafkii culimmada soo sheegnay ee a'immada qaarkood sida Maalik iyo qolooyinkii reer Xijaas aan idhaahno, Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici oo kale, ama labada madhabood ay duhri ku fasireen. A'immadii reer Ciraaqna ama labadii madhabood ee Ciraaqiga ahaana, dee Xanaabilad Axmed Ibnu Xamballa Ciraaq buu ahaa, Abu Xaniifana waa Ciraaqe, labadaa reer Ciraaqna iyaga arrintooda waxay xayd ayay kuba fasireen. Qolo kastaana qaraa-in kale urursatay oo kolley dee marka la eego Qurdubi oo kale halkan markuu joogay, Ibnulcarabi isaguna axkaamkiisa iyo umuurahaas kalaamka way dheereeyeen, bal iyo de xataa saaxib aladwa iyo waxyaalaha dee bal markaa umuura u kala daliilahe. Laakiin lafdigan markaan lafdi ahaan eegno, kol hadduu xayd iyo duhri ka dhexeeyo waa ruux mujmala mushtarakun bayna alxaydi waaduhri. Laakiin seebaa halkeen ka helaynaa caddaantiis, dee caddayntiisi yaa inoo fasirayo? Wuxuu yidhi wa bayaanuhu caddayntiisu bisunnati, sunnihii ahaaday, oo macnaa axaadiida rasuulka Ilaahay caddaynayso. Ilaahay baa yidhi waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim baa Ilaahay yidhi. Salaadanba salaaddii waa laynagu waajibiyey, laakiin salaad imaka maqrib baan tukanay saddex ragcadooda, ama cishaayo afar ragcadooda, ama duhur iyo casaroo afar afara, subax laba ragcadooda, iyo taasi qur'aankii midna kumaba sugna. Iyo caddeeyo rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh halkaa jiray. Wa kaana lahaa salluu kamaa ra'aytumunii usalli. Xajkii oo kale Ilaahay xaj buu ina amray, dee markaa dawaaf iyo bal markaas Carafaat iyo waxyaale way ku sugan yihiin, laakiin san dee loolaba imanayo tirada ay yihiin oo kale qur'aankii dee mujmal bay kuba yihiin. Waa rasuulka Ilaahay baa inoo caddeeyeyoo sunnaha inoo caddeeyso, waana kaa lahaa lita'khuduu canii manaasikakum ama khuduu canii manaasikakum. Bal umuurahaasoo kale ijmaalkii dee sunnihii baa caddaynaya, sunnihii baa inoo caddeeyey. Marka wuxuu yidhi halkaasi waa mid matigii baan laakiin weli wadnaaye. Almubayanu mubayankuna eeg, mubayan waxa xarakaysan saanyado waa shadantahay waanay fadxisan tahay, miimkuna waa ism mafcuul oo dee ficilkiis intana ismigu dee ficilkiisu saddex xarafu kaba badnaaye, miimkuna uu damisanyo. Almubayanu ka mubayanka la yidhaahaana khilaafuhu waa khilaafu lmujmal, mujmalkan ayuu isagii khilaafsan yahay, oo mubayankii waa naqiid lmujmal. Oo macnaha waa maxay mujmal haddii la yidhi kaa duuduuban ee dalaaladiisu aanay caddayn, mujmal mubayanku muxuu noqon? Waa kii la caddeeyey buu noqonaya, waa kii la caddeeyey, waa naqiidkii iyo kaa qaabilayay mujmalka, oo waxay noqonaysaa ma tadaxat dalaalatuhu, dalaaladiisu kay caddahay, dalaaladiisu ay caddahay mubayan baa la yidhaha. Mujmalkana kaas baa la yidhaha dalaaladiisu aanay caddayn ee u baahan dee inaan meela u laabano. Kolley asbaabta ijmaalka keenaysana saaxib alitqaan kolley halkan waxyaalo badanoo fawaa'ida ayuu sheegaa, uu keenaa waxyaalahaasoo dee waxaa kaga mida imaka ishtiraaga taasoo kale. Intaasun kumoo dhamma, kolkol baa xadaf ama halkan waxay ka maqan yihiin ay keentaa ijmaalkii ay keentaayo.
Watarqabuuna an tankixuhunna, suuratu nisa oo kale, watarqabuuna an tankixuhunna. Ficilku raqiba, ficilkaas luqada carbeed ama fii baa ka dambaysa ama can baa ka dambaysa. Hadday fii ka dambaysa macnuu leeyahayoo ah waa doonid iyo raqbayn. Hadday cani ka dambaysana waa nacid, sida waman yarqabu can millati Ibraahim oo kale, jeedsi iyo nacid. Aayaddanna waxbay lamay socone, waa kaa watarqabuuna an tankixuhunna ayaa timi. Maxaa imika halkan ijmaal baa jira? Ijmaalkiina maxaa la qadarayaa? Culimmadna halkan way ku kala duwan yihiin bo. Haddii la idhaha watarqabuuna fii an tankixuuhunna, aad doonaysaan inaad guursataan bay noqon. Haddii la idhaha watarqabuuna can an tankixuuhunnana, dee iyadoo waa yataamaha nisaa iyo dumarkaa Ilaahay inooga fatwoonayo, oo dee gees kalena inaad xoolahan iyo waxaan iyo haysataan baad doonaysaan, inaad guursataanna waa nacaysaan oo kaleo. Can iyo fii ayaa meeshan xadafkan baa keenay ijmaalkii keenayaba oo kale. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, inuu cafiyo kaa gacantiisa cuqdatu nikaax ay ku sugantahay. Dee weligana waa kan culimmada qaar ay ku tegeen, zawjkana waa lagu tegey, labadaba dee cuqdatu nikaax gacantooda way kuma sugan tahay oo kale. Waana taas, waa ijmaalku, waa dee waxyaalaha ijmaalku. Marka amhiladu dee amhilo kala duwan baan qur'aanka dhexdiisii kaba helaynaa. Dee kollayna marka la eego adiladii kale loo eegayo waxyaalihii lagu xambaarayo, waa taas. Ijmaalkaa daraaddeedna waa kan keenayba culimmadu in laba qowl ay yeeshaanoo dee midba waa wixii uu halkan isagu ku fasiray, kii yidhi waa weliga iyo kii yidhi waa zawjkii, dee laba qowl bay kala noqdeen. Kii yidhi halkani waa doonid guur iyo kii yidhi maye waa jeedsi guurna, laba hadal bay kala noqdeen iyo laba tafsiir bay kala noqdeenoo. Bal markaa taasba weeye oo dalaaladiisna, laakiin dee umuurahaas ay noo caddaynaya kale. Marka wuxuu yidhi asaabicu kii toddobaad, noocii toddobaad, almu'awalu, waa kii la awilayey. Koley dee ta'wiilka iyo waxyaalaha ta'wiilkii dee madmuumkaa kaa imika looma jeedo, ee waa wixii daahirkiisa iyo macnahan inoo soo degdegaya laga sarfinayay ee macno kaloo ixtimaal ahaa, isagiiba ixtimaalayo laakiin laga raajaxsanaa ayaa lagu xambaaraya daliil daraaddeed. Daliil meesha yimid daraaddeed baa macno kale oo kii daahirka aan ahayn ayaa loogu xambaaraya, kaas baa mu'awalkii. Marka muxuu fasirayba? Maa turika daahiruhu, kii waa daahirkiisa lagaba tegey, lidaliilin, daahirkiiyo wixii marka ugu horreeya laga fahmayey ayaa laga tegey. Maxaa looga tegey? Daliil meesha lahayo oo markaa macnihii isna ixtimaalka ahaa ee marjuuxa ahaa maanta raajax ka dhigay oo kaasaa looguma fasiray, kaaba wey. Kolleyna umuurahan dee kutubul usuul baa kafaalo qaaday ka hadalkeediiyo taas, kutubta culuumulqur'aanna intooda roonrooni dee kolley saa itqaankiisa iyo waa umuuro kala duwan iyo taxbiir, walow itqaan uu halkan kagaba badan yahay way dhigtaan. Laakiin mithaal buu inoo keenay, itqaan maan hubsane laakiin aanu taxbiir. Amhiladii kale kutubul usuul ee markuu ta'wiilku baciid iyo markuu ta'wiilku qariib iyo waxyaalahaas unbuu laba yimi, ee halkan muu la imane. Muxuu yidhi? Ka qowlihi tacaala: waasamaaa banaynaaha biaydin. Koley kitaabadna waa hagaagsan doontaan. Banaynaha biaydin, Ilaahay waxaa kaa yidhi dee samooyinka waxaan ku dhisnay dee quwo iyo qudro aan nidhaahnaba. Daahiruhu markaa wuxuu leeyahay lafdigan daahirkiisu jamcu yadin aljaarixa. Horta bal intaan hadalkiisa gaadhin, biaydin dee waa tan qur'aanka inooguba sugan. Kolleyna waxa weeye maan aragba cid horta inta badan wax dee sanu isagu imika taawiilkan iyo waxaanuu laba yimiye, walow dee aan tatabucin, laakiin haddana tafaasiir dhowrana waa un laabmee. Bal marka la eego in Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Qataade iyo Thawri iyo aymo kale kala duwan oo weliba asaaniidna uu kagaba soo naqliyo barhkood, dee Ibnu Jariir tafsiirkiisa markuu halkan joogo taas oo kale, iyagu waxay kuba fasireen lafdigan ay biquwatin aydin, maahaba jamciyad kamay dhiginba, macnuhu qudre iyo quwo ayaanu kuba dhisnay, taasba weeyaan. Marka la eego Ibnu Jariir iyo Baqawi iyo Qurdubi iyo Ibnu Kathiir iyo qolooyin kale saa Shawkaani iyo mufasiriintiina, waa macnaha iyagu soo dhigteen ay soo gaabsadeen. Aluusi oo kale imaam kitaabkiisan tafsiirkiisan kolley waa nin raggaana ka wada dambeeyey, xataa Shawkaani waa ka dambe, adigu waqtiyaad waa ka dambeeyey. Tafsiirkiisan lagu magacaabo Ruuxulmacaani waa tafsiir dheerbe. Isaguna markii hore intuu biquwatin uu ku fasiray oo uu soo dhigtay ayuu leeyahay aydin waxaa la mida alaadu, alaadu macnaa xagga luqada oo walaysa jamca yadin, meeshani gacan jamaceed maaha.
Bal dee Qur-aanka suuratu Saad oo kale, ulil aydi, walow taasiya ay laba socotay, walabsaar, waa ta ambiye Ilaahay doortay uu taa kuba sifeeyey. Iyada halkaasna tay kuba fasireen waa dad quwo iyo u leh awood badan u lahaa daacada Ilaahay bay ku fasireen, oo dadka caynkaasoo ambiyada Ilaahay doorto daacada Ilaahay bay ku dadaalayeen, oo dee waa ambiya bay ahaayeen, rusul bay ahaayeen, oo waxay awood u saaxiib ahaayeenba alquwa calaa daacati illaahi. Adigu Imaam Naxaas la yidhaaha ayaa kolkol macnaha yad oo halkan dee markaa ixsaan iyo nicam iyo waxyaalaha inay lahaayeen, bal markaa sheega noocyar ta'wiilkaa sheega halkaa dambe Saad baan sheegaya, laakiin tan horta saas bay yidhaaheen. In Suyuudina waataan leeyahay xataa taxbiir soomuu qaadine. Iminka halkan markaa muxuu yidhi? Daahiruhu, daahirka aayaddu, jamcu yadin, inay aydin ay jamcu yadin ay tahay weeye, aljaarixa waa dee jaarixadnoo gacantan aynu gacan ahaan u naqaanuu sheegaya. Fa uwila, halkaa hamsada damada le, wowdu damada ma laha, wowdu way kasirsan tahay, xaraka yarunbaba taalood naadir ahayd. Fa uwila waxa lagu awilay halkan cala alquwati, dee waa marka jamcu yadna laga dhigo ayuu leeyahay quwa lagu awilay, oo waxaa loogu awilay lidaliili alqaadici calaa tansiihi illaahi tacaala can daahirih, daliilkii de ahaa go'naaye, laysa ka mithli shay iyobuu u jeedaaye, keenayay Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka sahanya daahirkiisa. Bal horta tan leenahay aayaddan imaka halkan Ibnu Cabaas iyo intii kaba dambaysay iyo mufasiriintii weliba jaanibkaas aan ta'wiil iyo waxaa agtooda kuba sugnayn, sidaa Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo a'imadaa hore aan tiriyeyba, taas Baqawi oo kaleo isaguna a'immadii baabkan ah, dee imaamkan waxa weeye a'immada Shaaficiyadana ka mida weeye, Sharxu Sunnaa leh, kitaabka Tahdiib ee fiqiga leh, tafsiirkan waxa weeyaan weyne bal inoo madbacaysan Macaalimu Tanziilna leh Baqawi, iyo oo isaguna dee a'immada iyagu ku sooqan ta'wiil la-aan iyo dee si salafkiiyo sunno ay ahaayeenba, taasoo kale waa umuur ay soo naqliyeenoo kamay dhigin arrinkan, xaggaaba may milicsan, xaggaa loolama kicin. Ee yadna waa saa uu imaka kaba cabiray saaxibu Ruux Almacaani, alaadu iyo alayd aydin inay isku mid taho, bimacna alquwa ay taho. Rajulun aydin haddii la yidhaha waa nin qawiya, nin xoogla ayuunbuu noqonaya, markaa gacantiya maaha. Bal horta markaa taas weeye. Ama iyaga xagga ta'wiilka oo kale dee tan leenahay waxa weeyaan dee way sax, dad badan oo khalafkii kaba mid ahaa waa taas. Salafkii haddaad dhici karto haddii la tatabuco mala kelimaad kolkol barhkooda waa laga yar heli karaa taasoo kale oo ta'wiilka laba yimi. Waxaana leenu waxa kuba xambaaray iyagana Ilaahay qowlkiisa, dee iyagoo say u fahmeen laysa ka mithli shay, iyo suu Dahabi raximahu llahu tacaala Ibnu Qudaame markuu tarjamadiisa marayo yidhaa qaradkoodu wuxuu aha tansiihu lbaari. Kale waa hadal fiican uu leeyahay, waana marka Siyaru Aclaami Nubala. Waxaan u jeedaa Ibnu Qudaamahan dee a'imadii Xanaabilada ahayd markuu tarjamadiisa dhigayo hadal soo galay meesha Abushaamo, imaamkan Sheekh Nawowiyana sheekhooda ahaayee, dee waxa weeyaan caabidka zaahidka ah, Ibraazulmacaaniga imaam kale weeye, Ibraazulmacaanigan qiraa'aadkaba leh, ayaa intuu dee tarjamadiisii nin dee xagga taariikhdana oo kolley qarniga iyo waxbuu taariikhaynaya, laba dowladood iyo buu taariikhaynaya kitaabkiisan madbuuca, ayuu hadal yidhi. Dee waa markuu maqaamkii sare Ibnu Qudaama joogay uu sheegay, ayuu yihi haddana dee waxaa ba ah inaan Ilaahay subxaana wa tacaala halkan bal umuurihii say ahayd aan ugu caddayno, uu ku tegay xaggii ictiqaadka madhabkiisii oo kale, sidii qoomka madhabkiisu ahayoo waa isagoo la yaabaya, isagoo aqoontaa leh uu waxyaala jaanibkaa u maro. Isaguna Dahabi baa yidhaah isaga iyo amsaashiina way idinla yaabayiinoo sida idinkoo heerkaa jooga haddana umuurahan ulaba timaadeen. Markaasuu yidhaa arrintuna la yaab ma lahe, dhammaanba tansiihulbaari baa loo jeedaa. Bal waxaan leenahay hadalkii saxbay aanan ka gogoyna, taas bay hayde. Bal waxa weeyaan oon imaka leenahay in qaradkooda horta tansiihulbaari bahay, laakiin iyaguba sifaad kala duwan oo saa samciga iyo basarka iyo iraadada iyo qudro aanay ina ta'wiilin baa jirta. Sifaadkuna waa baab keliya uun. Arrinkuna maaha imika waxa weeyaan bal markaan daatada Ilaahay sugayno ihbaatu wujuud weeye, maaha ihbaatu kayfiya. Sifaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala isagu isu sugay ama rasuulkiisii dad oo dhan ugu yaqaanay uu sugayn ah, sugitaankeedu waa ihbaatu wujuude, maaha ihbaatu kayfiya. Maaha dee kayfiyo oo iyada kayfiyadeeda lama garanayno, kunhigeeda taa lama oga, Ilaahu iyo xaqiiqadeeda og, laakiin waa inay jirto oy xaqiiqi tahay, majaasna halkan aanu gelayn, aan lana awilayna, sideedaa lagu sugayo.
Dee saasun lagu dhaafaya, tafsiirkeeduba sugidaasun ay tahay, wax kale maaha. Arrinku taasuu noqonaya, waana taas qowlkii dee waxa weeyaan a'imadii salafkii ama dee qowlkii a'immadaasi weliba iskaga daba tegeen, bal a'imo markii hore taawiil kaba dhacay waqtigoodii dambe. Imaamulxamarayn oo kale sida risaaladiisa nidaamiya oo dee Dahabiyana way soo naqliyaanba, kolley iyada gaar ahaanteeda maan arag. Ghazali hadalluu leeyahay umuura kitaabkiisa, kitaab yaroo la yidhaha beri dambe u alifo, Iljaam Alcawaam can Cilmi Alkalaam laba yidhaaha, iyo barag lahoo dhammi markii dambe dee waa qowlkay usoo laabmeen oo arrinka ah ihbaatkaas. Ihbaatkuna waxa ay tahay uun waa ihbaata wujuud maaha ihbaat kayfiya. Kol haddii ihbaatka kayfiya aanay ahayna dee tashbiih kaba imanaya, tashbiihay kaba ordayeen. Taas maan len. Athaaminu, kii sideedaad, almafhuumu, waa noocii sideedaad, waa mafhuumkii. Wa huwa qismaani. Kolley waxaa jirta mafhuumku dee manduuq baa jirto, marka hadalka la yidhaaho ama cibaarada la sheego, nudqigaas iyo lafdigaa wixii aan kaba fahmayno, maxalkaa nudqigana manduuq baa la yidhaah. Bal in lafdigan kamaba fahmayne, laakiin isagii mee lafdiga nudqigii maxalkiisii kama fahmayne, laakiin umuuro kaloo laga aamusay ayaan cibaaradii timi ama naskii yimi aan kaba aamus aan ka fahmaynaayo. Kolla waxaa kale laga aamusay kii la sheegay buu la xukum yahay, kolla xukum ka duwan buu keenayaa. Bal kaas baa mafhuum la yidhaha. Mafhuumkii buu inoo sheegaya oo imaka halkan ka galaye. Almafhuumu, mafhuumkii weeye, wahuwa qismaani, laba qaybood weeye. Muwaafaqatun, ay mafhuumu muwaafaqatin, mafhuumu muwaafaqa. Wa huwa mafhuumu muwaafaqa maa yuwaafiqu, wuxuu waafaqayo weeye, xukmuhu, xukumkiisani mithaalkan ku inoo caddayn dooneen, almanduuqa, manduuqa uu waafaqayo, oo macnaa naskii yimi ee cibaaradan iyo dhawaaqiisa ama nudqigiisa aan macno ka fahamnay ayaa wax uu kaba aamusay oo lafdigan aan ku xusnaynba aan macnihii kaba fahmaynaa, isaga waafaqsanaa la xukum ah ama ha kagaba awleysnaado macnaha taaba weeyaanoo naxu qowlihi tacaala: walaa taqul lahumaa uffin. Labada waalid Ilaahay markuu sheegay wuxuu ha ku odhanin, waa adnaa kelima ay yar tilmaamaysa dhibsi la dhibsaday ama laga yar xanaaqsan yahay, aan la jeclaysan wixii iyaga kaba soo fulay, intaa ha kuba odhanin, waa adnaa kelima uffin. Fa innahu lafdigan yufimu, wuxuu ina fahamsiinayaa taxriima darbin. Kol haddii in uffin lagu yidhaahaa ay xaaraam noqoto laynoo diiday, wixii ka weynaa oo in la garaaca la uleeyo ah ama hadal ka sii weyn laguba yidhaaha, tani waa kelimadan tilmaamaysa waxaan inaanu ruuxu diidan yahay aanu jeclaysanahayn tilmaamayse, wixii intaa kasii weynaa darbigii kaba mid yahay inay xaaraam tahay dee cibaaradan ka fahmaynaayo. Waayo in haddii dee waxa weeye tan ayaaba kaga mudan xukumkan iyo iidahan kuba sugan, tanaa kagaba mudan min baabi awla, iyadoo weliba ay marka la eego manduuqii ay kaga mudantahay, kaga awleysantahay xukumkii. Kaasi waa muwaafaqo. Dee kula simanna waa jiraa, ku ka yar hooseeyaana waa jiraa, labadooduba ay yihiin un ama intooduba amhiladaasi xagga muwaafaqada yihiin oo kutubulusul ula laabmikaan doontaan insha Allah. Oo mukhaalafatu midna waa mafhuumu mukhaalafatin, wa huwa isagu waxa weeye mafhuum mukhaalifu maa yukhaalifu. Markii hore muxuu yidhi? Maa yuwaafiqu xukmahu, maa yuwaafiqu xukmuhu lmanduuqa. Imikana maxay tani noqonaysaa oo halkan uu yidhi waa maa yukhaalifu xukmuhu almanduuqa, oo xukumka isagu uu leeyahay manduuqii way ka duwanta, way khilaafsan tahay. Maxay ku khilaafsanaysaa? Fii sifatin. Oo maalan hadal baa yimi, hadalkaasna ama xukum buu xambaarsan yahay, xukumkaasna dee waxaa la socota sifo aan ciddii bal matalan aan laga wada helahayn, dee ciddii bal matalan madluulkii aan lagaba wada helahayn. Marka maxay noqonaysaa? Mithaalka isaga inoo sheegi doona mafhuum mukhaalafo yeelanaysaa, naxwu qowlihi tacaala: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilahay wuxu uhi in jaa'akum, hadduu idinla yimaado, faasiqun, ku faasiqe, halkan weeye sifadii, binaba'in, war idinla yimaado, kollay sabanusuulla way lahayde, fatabayanuu, bal iska hubsada, caddayntiisa dalba, fatathabatuuna mala qiraaheedba. Fayajibu markaa maxaa waajiba halkan imaka? Attabayunu. Aayaddii dee waxaan ka qaadanaynay in la hubsado filfisqi, markay fisqiga noqoto taas in la hubsado ayaa waajiba. Lafdigan filfisqi imaka saa inoo yaala Daarulkutub Alcilmiya oo annaga noo asalayd markii hore, iyo Daarulmacaarij daar laba yidhaaho, iyo saddex maqduudo oo imaka aan haya mid ahaan cibaaradan baa dhacday filfisqi. Laba makhduudo Iyo Daarudiya dabcadaas la yidhaahna maxaa dhacay filfaasiqi oo weliba ta daahirka ade waxaan leenahay way qaybsanyihinoo dee intii aan u laami karayo lix ahayd, saddex waa ta aan leenahay makhduudo ay tahay, filfisqi baa halkan san inooguba sugan, saddexna laba makhduudo ayiina filfaasiqi oo dee lafdiguna faasiq waayo. Markaa maxaa waajib noqonaysa? Attabayunu in la hubsado filfaasiqi, waa fii khabari lfaasiqi wey, ruuxa faasiqa warkiisii layska hubsado, bikhilaafi kayrihi. Laakiin ruuxi aan faasiqayni waa ka duwanyo. Ayadda maxay noo faa'idaysay? Lafdigan sifadan maxay faa'iideynaysaa? Faasiqii wixii wara uu idiin sheegayo, dee had iyo goorna maanta bal fisqi iyadoo dhaaftay baaba warar aan meel alla meelay ka yimaadeen la jirin oo telefoonu la isugu dirayo, weliba leeya sii gudbiyo sii gudbiyo, intooda badna ay beeniyo asal aanay ahayn iyo wax la farbakeeyeyba haddii la doono lasoo sameeyeyba ay tahay ayaa la faafinayaaye. Ee waxa weya ruuxii faasiq ahaayee dee aan isagu waa ruuxa ama dembi kabiire ah ayaaba ka dhacay ama sagiiro uu ku dhex jiraaba jira, bal markaa ruuxaas oo kale in warkiisii horta ha ku degdegina, iska hubsado, iska hubsado, taasba wey. Marka maxay noqonaysaa faasiqii haddii la yidhi ciddii aan faasiq ahayn way ka duwan tahay, waa mafhuum mukhaalafadii way ka duwantaho. Dee ruuxii isagu saadiq ahaa ee toosnaa ee cadliga ahaa warkii uu kuu sheegay walow qalad ka dhici karo, waham ka dhici karo, waa la aqbalayaa isaga oo tabayunkaasaan jirin. Markaa kaawan wa shardin, midna waa shardi naxwu qowli oo macnaa waxa weeyaan iyadina say aayadda inoo soo socota, dee xukun baa meeshii jira, xukumkii laakiin shardi baa laba socday oo dee inta iyo adawaadeeda kale markay meelahan galaanna sidaasay faa'iidaynaysaa. Ilaahay muxuu yihi naxwu wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu calayhina, dumarkaa la furay hadday kuwa uur leeyihiin waa shardigii, fa anfiquu calayhinna. Marka maxaa aayadda manduuqeedii aan ka faa'iidaysayna? Dumarkii uurka lahaa ee la furay waa la nafaqaynayaa, waa la masruufayaa, dee waa kuwaasoo inay may cidda bixinbe. Maxaa markaa halkaa aan mafhuumkii mukhaalafa noqonaya oo shardigan markaa wixii ka duwanaa ciddii aan shardigaa laga helin baa markaa mafhuum shardi baa jiray, shardigaa haddii la waayo maxaa arrintu noqon? Xukumku waa ka duwan yaho. Fa ay fa hayru ulaati alxamli, kuwa aan uurka lahayn ama kuwa uurkale wixii aan ka duwani laa yajibu ma waajibayo alinfaaqu calayhina in la nafaqeeyo, dee kola bal markaa taasi ma waajibayso ayay noqonaysaa. Waqaayatinna waa qaayo oo bal aayaddan arkaynaa naxwu qowlihi tacaala fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Waa xataa ujeeddadu hadalkiibaa yimi, haaye ayuu leeyahay oo dee waa manduuqiisii. Maxaa mafhuumkii noqonaya? Mukhaalafo. Haayadaa kol haddii la gaadho wixii haayadaa dhaafsani dee xukum kala yeelanayaan, xukumkii wuxuu ku kooban yahay ilaa haayadaa laga gaadhayo. Kol haddii haayadaa la gaadho mafhuumkii mukhaalafa imanaya, xukumkii xag ka duwan baa imanayso. Markaa Ilaahay muxuu yidhi haddii haweenaydii dalqadii saddexaad, dalaaqu marataani baa horreyse, waa tii saddexaad hadduu furo, falaa taxilu lahu min bacdu, intaa dabadeed xalaalba u noqon mayso, ma soo ceshan kara weeye, meher dambana kuma mehersan karo, xataa tankixa zawjan hayrahu, ilaa nin kala guursato. Ay fa idaa markaa maxay noqon qaayadii? Waa ilaa guurkaas haddii guurkaa la gaadho oy nin guursato oo laakiin dee maxaa arrinku noqonaya? Dee xukumkii uu isbedelayaa, xalaalnimadiibaa iman marka shardigeedii leelo siduu ku qaydayo. Ay fa idaa nakaxatu hadday guursato nin kale taxilu lilawali, kii hore xalaal u noqon bishardi, oo dee waxa wey horta ninkaa inays arkeen, hadday inta meheruun loogu xidhay ay kala noqdeen oo kale iyada taa xalaal kuma noqonayso xataa taduuqa cusaylatahum wayaduuqa cusaylatahum xataa taduuqi cusaylata. Bal marka maxaa kaloo imanaysa? Dee ninkii inuu ama ka dhinto ama furo ay cidda baxdo, markaas taasaa imanayso. Dee maaha markii la furayba inay xalaal noqotay oo cidda baxi baa sugaysa, haddii laga dhintana waa saas oo kale. Arrinkiina walaa mar keliyaba haba noqotay is aragna jiro. Tan shardiga taasu wada wacadadin tiro oo haddii dee qaydkani jiro tiradii mafhuumkii mukhaalafa muxuu noqon? Tiradaa wixii ka yaraa ama ka dunaa, kol haddii tirada la magacaabin, haddii kale hadalkiiba bilaa faa'iido noqonaya. Maxaa tirada loo keenaa meesha imanayse? Inuu mafhuum mukhaalafa soo baxayo waa ka duwanyo. Maxaa yidhi? Fajriduuhum 80 jaldatan, waa kuwa iyagu dumarka muxsanaadkaa qadfaya, sidee haweeney dhowrsoon ku odhanayo zaaniyadiiyo waxaasaa tahay, 80 ulood kuba dhufta, ay laa aqala walaa akthar. Haddii ay waxay ka yaraana ay iska suurtagal ay tahay ama laga kordhin karo, tiradan la magacaabay Ilaahay gooyey faa'iide ma yeesheen. Markaa mafhuum mukhaalafaa jiro, wax ka yariyo wax ka duwanba xukumkeedu waa ka duwan yahay, taas wey. Bal halkaasna mafhuumkii baan kagaba baxnay. Altaasicu waalcaashiru, Kii 10aad iyo kii sagaalaad iyo kii 10aad oo iyaguna ma sharaxa intani. Almutlaqu waalmuqayadu waa kii la idlaaqay iyo kii la qayday, waana umuuro kolley kutubul usuul dee iyaga kuwa badan jaanibka dee istinbaadka adilada iyo waxyaalahaas dee waxa weye cilmigaa lagama faa'iidaysto, oo mutlaqina iyo muqayadkii amhiladu baan ku arki doonaa. Waxba imaka tacriifkeeda si casharku inoogu yar socdo. Wa xukmuhu, xukumkan mutlaqa iyo muqayadku, xamlul awali, ka hore oo mutlaqa ah in lagu xambaaro weeye, cala athaani, ka labaad lagu xambaaro. Macnuu waa maxay? Haddii xukum isagoo mutlaquu yimi, xukum kale ama meel kaluu ku yimi isagoo qeyd leh, waxa ay tahay si labadii daliil loogu wada camal falo oon midkood loogaba tegin, mutlaqii in laga dhigo oo lagu xambaaro waxa weeye kii qeydka lahaa qeydkiisiio. Macnaa waxa weeye in muqayadkii markaa la qaato, muqayadkii la qaato, qeydkii kii kaleba lagu kordhiyo, kii laguba qaydo. Waa kan mithaalkii. Idaa amkana, wuxuu leeyahay hadduu suurtagal yahay, haddaanu suurtagal ahayn idlaaqa lagu daynaya. Wadalika ka kafaarati alqatli waadihaar, kafaarada qatliga waa ruuxa dee ruux mu'mina khada uba dila kafaaradiisiiba weeye. Wadihaari, dihaarkii kafaaradiisii waa suurat lmujaadilo kuba yimi. Quyidat iraqabatu, raqabadan fataxru raqabatin baa labadaba timiye waa la qayday. Fi uulaa, toore, biliimaani, iimaan baa lagu qayday. Oo maxay tahay? Fataxriiru raqabatin mu'minatin, waa raqabo mu'mina la xoraynaya, iimaan bay ku qaydnayd, qaydkaasaa la socday. Wa udliqat fi thaaniya, ta labaad waa la idlaaqo, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa ayuunbaaba timi, in raqabo la xoreeyo taas. Haddii bal markaa aan labadaba kala qaadno, tan qeyd kalida waxay keenaysaa mid mu'mina unbaa marka la xoreeyo ay kafaaradii kaga gudmaysaaye, gaal hadduu xoreeyo ama kaafirad kama gudmayso. Tan idlaaqana haddii idlaaqeeda lagu daayo, aya raqaba kaafiradba haba noqotee hadduu xoreeyo inay kama gudaysaba weeye. Halkan markaa maxaa yimi? In labadoodii layskuba xambaaro si labadii daliilna laysugu keeno. Marka muxuu yidhi? Fa xumilat, waa la xambaaray ta dambe, calayha, tii horea lagu xambaarayoo waxaa qeydkii tii hore kuba sugnaa mu'minatin ayaa halkana lagu qaydayoo raqabada la xoraynaya waa mid mu'mina ah. Falaa tujzi'u, ma gudayso, fiiha, kafaaradan dambena, ilaa mu'minatun, tu mu'minaa mooyaane. Bal dee waxa weeyaan walow labadii aayadood dee culimmada inay intooda badan waatay kuba tagaan, qolooyin baan mudlaqa iyo muqayadka iskuba xambaarin oo mid kastaba sidiisa uguba camal fasha. Dee kuwaasna imaka kolley jawaabta ay barhkood kaba jawaabayaan waxa weeye, iyadoo rasuulka Ilaahay nin uu waxa weeye uu u keenay haweeney uu doonayay inuu kafaaro ahaan u xoreeyo, kafaaradiina imaka halkaas dee xadiidkaynolamay socon waxay kafaaradeedu ahayd, ayuu markuu weydiiyey ee Ilaahay uu weydiiyo isagiina isweydiiyey qiratay labadiiba, ayuu yidhi: actiqaa fa inahaa mu'mina. Eeg, waa kafaaradna mudlaqa bay halkan ahayd oo dee waa markaa mid kastay kuba dhacaysa, mid qayd lamay ahayn. Xore buu yidhi, iyadu mu'minaba weeye. Markaa waxay noqonaysaa in markaas kolay taasna waxyaalahan iyaga qaydkooda keenayba uu noqdo, labadii daliilna wada camalfalkooduna waa taas. Fain lam yumkin, haddaanu suurto gelin, muxuu leeyahay? Ay lam yumkin xamlulmudlaqa cala almuqayad, mudlaqa in muqayadka lagu xambaaraa muu suurtogelin. Si aan u suurtogelinna waa kan inoo soo wada ka qadaa'i Ramadaana, waa ruuxii ayaama Ramadaan dhaafeen, xanuun ku dhaafeen, safar kuba dhaafeen, kaasba weeye qadaynayay. Udliqa, waa la idlaaqay qadahaas oo falam yudkar fiihi tataabucun walaa tafaruq. Ilaahay Qur'aanka kumuu sheegin in laysku xigsiinayo iyo in la kala googoynayona kumuu sheegin, waayo Ilaahay muxuu yihi? Faciddatu min ayaamin ukhar, waa maalmo kale ayuu soomayaa. Dee waxa weeyaan marka halkan tataabucna ciddatu markaa ayaamin mutataabicaatna lama odhan, iyagoo mutafariqaadna lama odhan, waa lafdigaa mudlaqa ee labadiiba ku rumoobi kara. Waa midtaasi. Waqad quyida, waa la qayday, sowmulkafaarati, soomka kafaarada, bitataabuco. Markay noqoto xataa kafaarada qatliga iyo kafaarada dihaarkaba, soomkoodii maxaa ku qaydnayd? Fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, iyaga 2 bilood oo isku xigoo la soomo, halkaasna taasi way qaydnayd. Tii iyada qadihii Ramadaanna waa taa iyada mudlaqa ah. Arrinku taas maaha, welibana wax kalaa soo socdo. Wa sawmu tamatuci, tamatuca soomkiisa. Adigu tamatuciyo qiraanku waa dee isnaguna qiraankuna musama tamatacuu soo gelayaa oo kale. Fa siyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. Markaasoo Waa tan 3 iyo 7 la kala qaado, tafriiq baa jira oo layskuma xigsiinaya, waa la kala gooyeyba. Tanna maxaa lagu qayday iyadana? Bitafriiqi, tafriiq in la kala saaro oo 3 iyo 7 lagaba dhigo. Falaa yumkinu. Marka halkan waxa weeyaan Ramadaan baan haysanay, waxaan eegaynaa miyaa la israacinayaa mise waa la kala googoynayaa? Waxaan doonnay bal waxaan kuba xambaarno gees kafaaradii, waxaan helay inay mutataabic tahay. Waxaa kaloon helay soomkii tamatuca inuu yahay isagu mutafariq yahay ama tafriiq jiro. Keebaan ku xambaaraynaa? Makanaan ku xambaarnaa? Makanaan kuba xambaarnaa? Dee markaa wax daliiloo kaloo intaa inoo keenayaana maba jirto. Falaa yumkinu, suurtagal maaha buu yidhi, xamlu qadaa'i Ramadaana, qadihii Ramadaan in la xambaaro, calayhimaa, labadan in lagu wada xambaaro, waayo midna tafriiq buu keenaya, midna tataabucoo lama kulmin karo. Litanaafihima, way iska hor imanayaanba, way sanfiyayaan. Walaa calaa axadihima, midkood in lagu xambaaraana suurtagal maaha, oo sababtuna waa maxay? Dee ma odhanayno waxaan ka dhigaynaa kafaaradan kala mid dhigaynaa la israaciyo, tan kalea kala mid dhigaynaayo, waayo waxaan u baahanay maxaa raajax yeelaya kan intaynu kan uga tagno kan aan qaadanayna, maxaa daliila halkaa aynu ka qaadanaynaa? Tiina ma jiraanoo waa licadami lmurajixi, mid inoo kala raajax yeela ayaan jirin. Marka maxaa arrinku noqday? Mutlaqii maanta halkan muqayadka laguma xambaarayo, fa baqiya calaa idlaaqihi. Markaa ruuxu hadduu israacraaciyana way u bannaan tahay, hadduu kala googooyana dee way u bannaan tahay, taasba weeyaanoo idlaaqiisii ayuu kani baaqi ku noqonaya. Bal alxaadi cashar wathaani cashar, kii 11aad iyo kii 12aad, annaasikh walmansuukhu, naasikh iyo mansuukhii qur-aanka weeye. Kolley wuu inoo koobaya, inaguna waan iska koobaynaa. Wa huwa kathiirun fi lqur'aani, qur-aanka waa badan yahay, laakiin hadduu dee waqtiga uu 23 jirkiisii ama 24 jirkiisii tan leeyahay, markii uu da noqdu weynaadee itqaan iyo bal kutubtiisa uu dejiyey inuu yar yahay naasikha qur-aanka ayuu kuba tegayo. Bal wuxuu leeyahay abyaad masjidkan aan dhowr sanood ka hor kuba aqrinay, oo dee waxa weye afar dersi aan kaba dhignay, 11 bayd ahayd, oo guud ahaanba uu kusoo ururiyey qur-aanka waxaa la sheegan karo inuu mansuukhiyo 21, bal laba marka laga saaranayo ilaa 19 ama labaataneeya uun inuu taa kuba soo koobe. Tirada intaa leeg maha. Taasna culimo kala duwan oo iyagu intaas dee iyaguna siyaalo kale ku tawjiihiyaa jiro, lix ku ka soo reebaya kuwe, adigu tiradu saa uma badnaan leenahay. Wa fiihi tasaaniifu laa tuxsaa, waxaa ku sugan tasaaniif aan la koobi karahayn. Wa kullu mansuukhin, intiisumaan iska laqbaynaya sidaan casharka meelu yar gaadhsiino. Wa kullu mansuukhin fi lqur'aani, ku kastoo la nasakho qur-aanka ku sugan, fa naasikhu, aayaddii nasakhaysay, bacdahu, way ka dambaysaa, fi tartiibi, xagga tartiibta qur-aanka way kaba dambaysaa, ilaa aayata alciddati, aayadda ciddada mooye. Wahiya qowluhu tacaala: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj. Aayaddaas ee ka dhigaysa dumarkii lagaba dhintay inay sanad ciddadooduba tahay, ama bal intaa sanad nafaqadoodii waxoodii laba siinayo, maxaa nasakhday? Nasakhata aayatu yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wacashra. Haddaan eegnana, wahiya qablaha fi tartiibi, xagga tartiibta qur'aanka waxaa horeysa tan dambe ee naasikhada horeyso, mansuukhada dambaysa. Laakiin maxaa jirta? Qur-aanku san uu inoogu tartiibsan yahay maaha dee si nusuulkii uma wada tartiibsana. Aayaadkii iyagoo imika nusuulkii ku kala dambeeyey ayaa haddana xagga kale ku kala horeeyaanoo waa ka yidhi wain taakharat canha fi nusuul, inta kale saasuu caam yeelay. Itqaan oo kale aayad kaluu soo raaciya kolley xaafid ibnu xajarno meelo mujalladka sideedaad hadalluu ku leeyahay. Aayad kaloo ah laa yaxilu laka nisaau min bacd, aayaddaasee suuratulaxsaab ku sugan, ina axlalnaa laka, taas baa ka oo waxa weeyaan dee iyaduna san oo kale tii naasikhadayd ay dambayso, taas baa naasikhada ahayd bay yidhahdeen. Bal taa labaadna way jirtaa. Meelaha kale tartiibtan san uu inoogu tartiibsantunbaabay u kala horeynayaan naasikh iyo mansuukhi. Wanasku, naskigii, yakuunu lilxukmi watilaawati, wuxuu u sugnaanayaa xukumka iyo tilaawada. Kol muxuu leeyahay? Waa la nasakhaya. Naskhu aad buu hadal badan yahay, kutubtiisna way badan tahay. Waa ta aan lahayn afar darsiba halkan. Bal dee imaka waxyaalihii markii hore aan ku hameeyey waxa ahaa kitaab kale oo weliba jaanibka naskhiguna aad u yar muhim ahaa, oo saddex dawaabid qur-aanka in ay raacda ee laakiin maka waqtiga waxaad moodaa inuusa soo guraye. Bal wanasku yakuunu lilxukmi watilaawati, naskhigu kol waxaa dhacaysa in la nasakho, oo maxaa la nasakhayaa? Xukumkii aayaddu faa'iidaysanaysay iyo aqrintiiba waa la wada nasakhay macan, iyagoo wada jira. Taasi way dhacdaa, waanay yar tahay oo naskhigan kutubta loo alifay noocaasi ma aha. Rawa albukhaariyu wa Muslimu can Caaishata radia allahu canha Waxay Bukhaari iyo Muslim kaba wariyeen. Kolley Daaru Kutub Alcilmiya waa sidii iyada kuba sugnayd. Shantii nuskhee kale waxaa ku wada sugnaa rawaahulbukhaariyu, oo lafdigan Muslim may sheegin. Markaa kolley rawaahulbukhaariyuna waa khada inay sheekha sahwi ugaba dhacday, kolleyday nuskhooyinka isku raacraaceen iyo dee si ay tahay ba ay noqoto iyo naasikhiinta wax ka dhacay mooye. Malaa maanta Daaru Kutub Alcilmiya ayaa kuwa kaba dhoweyd oo rawaahulbukhaariyu oo Muslim waxaan ka saaraynaa Bukhaari ma warin, Muslim se u wariyey. Amaa shanta nusqe kale saddex ay makhduudaadkayna rawaahulbukhaariyu ku yidhi meye, ma jirto taasi oo Bukhaari aslan xadiidkan ma warin, waana xadiidku xadiid macruufa, Muslimna uu wariyo. Maxaa ahaa? Kaana fiima anzala Allahu tacaala, wixii Ilaahay soo dejiyey waxaa kuba sugnaa cashru radacaatin macluumaatin, waa Qur'aan la soo dejiyey 10 gooroo ilmo uu naas haweeney kale oon dhalin uu naaskeeda jaqo, waa 10 goor oo la og yahay, oo dee jaqid maaha 4,000 in yar muudsadee, dee markastaba jaqid caadiya ayaa soo degto, kuwaasaa taxriim keenayo, hooyo la isugu noqonayay. Fa nusikhna, waxaa lagu nasakhay bikhamsi macluumaatin, shan macluumaad. Oo markaa muxuu yahay? Markay 10-ka noqoto tilaawana ma jirto, xukumna ma jiro. Laakiin hadday shanta noqoto tilaawadeedii waa la nasakhaye, laakiin shanta dee madhabaha qaar san Shaaficiyada iyo dee waxay ku tagaan waa waxaan taxriimka keenayaa shan goor ama shan radca inuyo xaggaa macnaheeda ama xukumkeedii qeybta kale waa joogaya. Waliaxadima taasi xukumkiiyo tilaawadiiba waa la nasakhay. Kolna mid ahaan baa la nasakhaya oo maxay ah? Ay alxukmu aw itilaawa, ama xukumkaa la nasakhaya ama tilaawada. Oo ujeedadu aayaddii tilaawadeedii way joogtaa, waana noocan ay kutubta u alifeen, waa la aqriyaya, waa lagu tukanaya, ajrigii Qur'aankay leedahay, ruuxii junubka iyo kuwaasi ma aqriyayaan bal markaas, laakiin xukumkeedii baan lagu dhaqmahayn. Kuwana ma maxay? Tilaawadoodii ayaa la nasakho, lamaba aqriyo, salaad laguma tukan karo, salaad laguma tukan karo, khasaaistii Qur'aanna ma laha, laakiin xukumkiibaa baaqaya, taasuu sheegaya. Oo markaa muxuu ka dhigay? Faqad ka aayat alciddati, waa Qur'aanka ta hore, waa dee qaybtan naskigooda la sheegto oo aayadda ciddadoo kale, dee waa tan marka la yidhaha taa hore mataacan ila alxawl, xukum sanad oo ciddihii ma jirto, xukumkeedii waa la naskhay, laakiin waa Qur'aan salaaddii aan ku tukanayno, khasaaistii Qur'aanka oo dhanna wadale, ajriga xaggaasna aan ka wada helayno. Waa midtaasi. Muxuu yidhi? Warajmi, aayadda rajmiga naxw kolay in labada calaame ee Qur'aanka u khaaska laba qora mayhayne qowsayn in la geliyahayde. Idaa zana shaykhu wa shaykhatu fajliduuhuma albatata nakaalan min Allahi wallahu casiizu xakiim. Waa aayaddii rajmiga, waa tan aan ognahay shareecadeena inay ka mid tahay ruuxii zaaniga muxsinkaa in la rajmiyo. Aayaddanna hore u soo degto, Suuratulaxsaab bay kaba mid ahayd, laakiin tilaawadeedii baa la nasakhay, xukumkeediise waa baaqi. Kolley bal dee xataa Cumar baaba lahaa in waqtiyadii weliba uu dhiman doonay, xajkii ugu dambeeyey markii uu noqday khudbo uu jeediyey, waxaan ka aayaddaa rajmiga waanu aqrinay, waanu xafidnay, haddii aanan ka baqanin la yidhaha Cumar kitaabkii Ilaahay buu wax ku siyaadiyey, waaban ku qori lahayd, oo waxaan kaba baqanaya inay dadka qaar intay kaba lumaan ay yidhaahaan rajmiga kitaabka Ilaahayba kama helayno, markaa maba jira ay yidhaahaan. Bal markaa tanoo kaanat fii suurati Alaxsaabi, rawaahu lxaakimu wakayruhu, Xaakim baa wariyey, mustadragiisuu ku wariyey, waanuu saxiix yeelaa, Dahabina tasxiixiisaas waa ku waafaqsanye. Dee xagga macnaha marka la eego taasna kolley kutubta kale Ibnu Maaja iyo keyrkoodba macno inooguba sugani waa jira. Athaalitha casharata waraabica casharata, wallahu subxaana wa tacaala acla waclam.